Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada saaka idin haynana waxaa ugu doorka roon maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ciidamo la kala dhex dhigay, howlgallo dad lagu soo qabqabtay oo laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso, ganacsiga degmada Beledweyne oo dib usoo kabanaya kadib fatahaadii webiga Shabeelle ee dad badan ay ku barakaceen, dowladda Masar iyo Soomaaliya oo kala saxiixday heshiis iskaashi, kulamo lagu xalinayo dagaal beeleedyadii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ka socda deegaanka Afbarwaaqo ee gobolkaasi, iyo xisbiga talada UK oo loo saadaalinayo inuu ku guuleysto kuraasta ugu badan ee wadanka. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu waa 13-ka bisha 12aad 2019. Intaa waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkeena subax. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo Shuur Caabi Cabdi. Markaana maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ciidamo la kala dhex dhigay. Warkan waxaa la diyaara warid soo saaraheena saake Maxamed Cabdiraxmaan.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxay gaareen deegaanka Mareero ee degmada Jawiil, halkaasi oo maalmo ka hore oo laba maleeshiya beelood uu ku dhex maray dagaal geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Ciidamada oo ka tegay qeybta 27aad ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee xoogga dalka, Korneyl Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, waxaana ay la sheegay in ay ku guuleysteen in ay kala qaadaan maleeshiyaadka ku dagaalamay halkaasi. Saraakiisha ka tirsan ciidamada militariga ayaa waxa ay kulan la qaateen odayaasha labada beelood oo qaarkooda ka tegay magaalada Beledweyne, islamarkaasina ciidamada ay geeyeen goobihii lagu dagaalamay ee deegaanka Mareero ee duleedka degmada Jawiil. Inta la xaqiijiyey, dagaalka maalmo ka hor deegaankaasi Mareero ku dhex maray labada maleeshiya beeleed oo dhulka isku haysta ayaa waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen in ka badan shan ruux, halka dadka qaarkoodna ay deegaankaasi ay sheegeen halka dadka qaarkood deegaanka ay ka barakaceen.
Howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay ayaa laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso. Ciidamada booliiska Puntland ayaa la sheegay in magaalada Boosaaso ay xalay ka sameeyeen. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa xalay ee howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaa oo lagu weeraray sarkaal ka tirsan qeybta canshuuraha ee gobolkaasi Bari. Sarkaalka ayaa kooxa hubeysan waxaa la sheegay inay meel luuqa rasaasta kaga soo fureen sarkaalka xilli uu ka adeeganayo suuqa magaalada Boosaaso. Hase yeeshee israsaaseynta dhex martay ilaalada sarkaalka iyo ragga hubeysnaa, taa oo sababtay geerida hal nin oo u dhashay qowmiyadda Oromada. Ciidamada booliiska Puntland ayaa la sheegay in magaalada Boosaaso ay xalay ka sameeyeen howlgallo dad badan oo dhalinyaro u badan lagu soo qabqabtay, kuwa oo la sheegay in la geeyey saldhigga booliiska magaalada Boosaaso. Qof ka mid ah dadka ku nool magaalada Boosaaso ayaa Risaalo u sheegay in xilliga ay ciidamadu howlgalladaas ay wadeen ay ka sameeyeen goobo ganacsi oo ku yaala goobta ay wax ka dhaceen, sidoo kalena uu arkay dad badan oo ciidamadu ay soo qabteen. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii rag hubeysan ay rasaas ku fureen gaari ay wateen laba ka mid ah ciidamada maamulka Puntland xilli ay ku sugnaayeen isgoyska Netco ee magaalada Boosaaso, waxaana saraakiisha booliiska ay sheegeen inay xaqiijin doonaan amniga magaaladaasi. Ganacsiga degmada Beledweyne ayaa dib usoo kabanaya kadib fatahaadii webiga Shabeelle ee dad badan ay ku barakaceen. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Jakarta.
Guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayaa dib u laabashada ama usoo kabashada ganacsiga magaaladaas oo uu saameyn ku yeeshay fatahaadii darneed ee dhowaan ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Badi dadkii ku noolaa magaaladaas ayaa u barakacay deegaanka Ceel Jaalle oo duleedka koonfureed ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo saameyn ku yeeshay fatahaadda, waxaana taas ee hoos u dhigtay ganacsiga magaalada. Waxaana haatan bilowday inay dib u furmaan goobaha ganacsi ee magaalada, islamarkaana dadka si caadi ah u iibsanayaan. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen inuu jiro hoos u dhac dhanka raashinka ah kadib markii deeq kala duwan oo macaawin ah lasoo gaarsiiyey shacabka magaalada. Ha yeeshee, waxyaabaha ugu badan ee la iibsanaya ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay yihiin waxyaabaha adeegyada kala duwan ee bulshada u baahan yihiin, sida maacuunta iyo waxyaabo kale, kuwaas oo bulshada aada ugu baahan yihiin, maadaama daadadkii ka dhashay fatahaadda iyo roobabkii ka da-ay guud ahaan gobolka Hiiraan ay qaadeen agabyadii kala duwanaa ee guryaha u Isticmaalayeen. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa xilligan waxa ay ka hadlayaan dib u soo laabashada ganacsiga magaalada iyo saameyntii uu ku reebay fatahaadda uu webiga Shabeelle ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan dareemaynaa maadaama markii laga soo laabtay biibaxadii dadkii ay heleen mucaawanooyin walaalahood oo kaalmeeyeen. Marka dharkii hadda aad uu noogu socdaa, waa fiican tahay. Marka maadaama ay dadkii raashinkii xagga laga caawiyey, hadda dharka aad uu noogu socdaa. Marka waxaan ka ganacsanaa sida dharka surwaalada ragga, shaararka iyo kabaha iyo dharka dumarka aad noo iibinaa. Marka ganacsiga hadda markii lasoo laabtay iyo hadda aad hadda u fiican yahay. Maya, qiimihii hore waaye hadda, maadaama hadda annaga baabuurtii ay nagu cuslaatay oo macnaha ti am lagu keenayo oo baabuurtii waraxsan oo xiranta waddadii caadiga xirantahay oo magaalada isticmaali jirtay, ayadoo saas tahayna haddana qiimihii halkiisa ayuu yahay. Marka ganacsiga hadda aad u fiican yahay magaalada Beledweyne.
Dhibaatadii dhacday daraaddeed ayaa suuqii hoos u dhacay, waxaana keeni karo magaalada waad ogto waxaa gurmad badanaa soo gaaray oo dadka macaawinooyin ah oo raashiin ah. Marka sidaas daraaddeed dadkiina waxay noqdeen qayb macaawino la siiyey iyo qayb biyobaxadii iyo fatahaadii dhacday waxyaabihii ay haysteen ama ku guuray ama inta ay banaanankaa jiraan bannaanaka ay jireen isticmaalay. Marka hadda waxaan dhihi karnaa dhaqdhaqaaqa ama ganacsiga magaalada Beledweyne ee sanadihii lasoo dhaafay xilliga maanta la joogo waa mid aad u hooseeya. Inta aysan fatahaadda Beledweyne ka dhicin ka hor, waxaan filaa waa bilo ka hor, tusaale saa ujeedaba waxaan iibinaa burka, bariiska, sokorta, saliidda, waxyaabahan quutul daruurigaan iibinaa. Intaa marka fatahaadda aysan imaan ka hor waxaan iibin jirnay, tusaale haddaan kaaga soo qaato, maalintii waxaa laga yaabaa ilaa 50 loor ama 20, 55 loor ama 60 loor ka badan inaan iibino oo kala duwan oo tira ahaan ah. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa.
Si kastaba, waxaa haatan magaalada Beledweyne ugu soo laabtay inta badan dadkii fatahaadda uga barakacay ee ku sugnaa duleedka degmadaas, gaar ahaan deegaanka markaas la yiraahdo Ceel Jaalle. Waxaana magaalada dadka ganacsatada ku sugan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay sheegayaan in xilligan dhibaatooyinkii ka dhashay fatahaadda ay bulshadu kasoo kabsanayaan, isla markaana inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne ee dadka badi kusoo laabteen. Sidoo kalena ganacsiga magaalada uu yahay mid caadi ah, inkastoo ay jiraan goobaha ganacsiga qaar oo fatahaadda uu saameeyey islamarkaana xiran. Waxaana jira hoos u dhac markaas laga dareemayo ama markaasi in aan inta badan la iibsanaynin waxyaabaha raashinka kala duwan ee magaalada, kadib markii shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ee markaasi meel kasta ay joogaan ay u gurmadeen dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana raashin kala duwan ay geeyeen magaalada Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne.
Dowladda Masar iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi. Warkan waxaa marka la diyaaray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Danjire Axmed Ciise Cawada ayaa waxaa kulan uu magaalada Aswan dhigiisa dalkaasi Masar Mudane Zamiha Jokri waxa ayna ka wada ay hadleen xiriirka labada geesoodka ah iyo qaabkii loo xoojin lahaa oo dhinacyo kala duwan lahaa. Labada wasiir ayaa waxa ay isla falanqeeyeen muhiimadda ay leedahay hor u dhaqaajinta geedi socodka wadajirka ah ee lagu horumarinayo iskaashiga dhinacyada badan leh ee u dhexeeya ee labada dhinac ee u adeegaya danaha wadaagga ah ee labada dal oo walaalaha ah, iyada oo sidoo kalena kulanka la iskula eegayay arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee labada dhinac oo ay daneynayeen. Dowladda dalkaasi Masar ayaa waxay saddexdii sane ee lasoo dhaafay waxa ay xiriir joogto ah la lahayd madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dhowr mar ee tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Kulamo lagu xalinayo dagaal beeleedyadii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug ayaa waxay ka socdaan ee deegaanka Afbarwaaqo ee gobolkaasi. Mar kale Jakaarta ayaa warkaan la diyaara.
Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa weli waxa ay markaasi kulamo kala duwan la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, halkaas oo ay u joogaan sidii xal buuxa looga gaari lahaa dagaal beeleedkii dhowaan ka dhacay deegaano hoostaga degmada Towfiiq iyo tuulada Afbarwaaqo ee gobolkaasi Mudug. Taliyaha ciidamada lugta ama dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guute Cabdixamiid Maxamed Dirir, ayaa saraakiisha iyo saraakiil la socota ayaa kulamaha Looga arinsanayo si loo joojin lahaa colaadda waxa ay la qaateen waxgaradka, waxa ayna ku guuleysteen inay kala qaboojiyaan beelahaas dagaalamay, iyagoo sheegay inay soo gabagabeyn doonaan colaadda u dhexaysa beelaha inta ay joogaan gobolkaasi Mudug. Maalmo ka hor ayay ahayd markii maleeshiya beeleedyo ay ku dagaalameen deegaano hoostaga degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, waxaana ka dhashay dagaaladaas khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaara maleeshiyaadkii xoolo dhaqatada ah ee halkaas ku dagaalamay. Waxaana taliyaha ciidamada lugta sarreeya goota Cabdixamiid Maxamed Dirir kulamadiisa ugu horreeyay uu ka bilaabay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo dhowaan gaaray, isagoo usii gudbay deegaanada kale ee gobolkaasi, gaar ahaan tuulada Afbarwaaqo, iyadoona sidoo kale la filayo inuu tago degmada Towfiiq ee gobolkaasi Mudug, oo halkaas oo mid ka mid ah beelaha ku dagaalamay ay kasoo jeedaan, isagoo kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada si xal waara looga gaaro dagaaladaas oo ah kuwo soo jireen ah oo hore usoo laalaabtay. Waxaana xusid mudan in war saddexdii cisho ee lasoo dhaafay aysan wax dagaal ah ka dhicin tuulooyinkii lagu dagaalamay ee hoostaga degmooyinka Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolkaasi Mudug.
Weli waxaad la socotaan warka subaxee warbaahinta Risaala, markaana akhbaraadka caalamka. Kumanaan qof oo ka qayb qaadanaya dibadbaxyo looga soo horjeedo doorashada dalkaasi Algeria. Kumanaan qof ayaa waxa ay isugu soo baxeen wadooyinka caasimadda Algeria si ay uga soo horjeestaan doorashadii madaxtinimada ee Khamiistii la qabtay. Si kooban ayay ula wareegeen goob dadku ay ku cod dhiibanayeen, oo booliiska ee dalkaasi ayaana isku dayay in dadkaasi ee faraha badan ee isugu soo baxay caasimadda dalkaasi inuu kala kaxeeyo, balse ku guuldareystay. Waxaana la weeraray laba goobood oo kale oo cod lagu dhiibanayay oo ku yaala gobolada bari ee caasimadda dalkaasi. Codbixinta ayaa timid kadib markii xilka uu baneeyey madaxweynihii, kaas oo lagu qasbay inuu iscasilo bishii Abriil ee sanadkan. Guud ahaana warkii saakay oo Jimcaha taariikhduna ay ahayd 13-ka bisha 12aad 2019 aad kala socoteen Risaala waa naga intaa. Risaala waa naga intaa.